Ciyaartooyda hore FC Yamayska iyo ciyaartooyda hadda joogto yaa badin doona, yay guusha raaci doontaa? Odayaasha miyaa wax gaadi doono mise da-yarta ayaa waxaa weye nusdarsan goolala uga badin doono ciyaartooydii hore ee FC Yamayska? Salaamullahi calaykum dhegeystayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, haddii habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Garoonka Cawaale maalinta beri ah wuxuu martigelin doonaa kulan dhex mari doono kooxda kubadda cagta FC Yamayska heerkeeda koowaad iyo ciyaartooy horey soo maray ama fanaanada kooxda soo xirtay FC Yameys, oo aanu oran karno waa la janno kooxda soo difaacay. Kulankan dhex mari doono dhalinyarada heerka koowaad ee FC Yameys iyo waayeeladii iyo libaxyadii hore ee kooxda Yamayska wuxuu ka dhici doonaa, sidaan hore idinkugu sheegay, garoonka Cawaale. Ciyaartooy badan ayaa beri garoonka kasoo muuqan doono, oo haddii aan ku hormaro waxaa kamid ah ciyaartooyda la filayo inay beri halkaasi wacdaro ka dhigaan. Waxaa hogaaminaya Maxamed Balle oo aynu ka wada dharagsannahay inuu xulka gobolka Mudug u ciyaaray, kooxda kubadda cagta Yamayskana usoo ciyaaray iyo kooxo kale oo gobolka ah. Sidoo kale waxaa kamid ah Maxamed Yoolax, waxaa kamid ah ciyaaryahan Maxamed Ibraahim, kabtankii xulka gobolka Mudug Aadan Daymare, ciyaaryahan Bicir Aadan Faradhuub Qoslaaye. Halkan kuma soo koobi kara Cabdisaaq Cantar. Ciyaartooyda la filayo inay beri u ciyaaraan lajanadii hore ee kooxda kubadda cagta FC Yameys, kulankanna waxay la dheeli doonaan da-yarta heerka koowaad ee kooxda Yamayska. Haddaba kulankan maxaa laga filan karaa? Da-yarta heerka koowaad ee Yamayska markay la kulmaan lajanadii hore maxay ka baran karaan? Anigu ahaan waxaan filayaa in da-yartan ay fursad u noqon doonto inay arkaan ciyaartooy hore ee kooxda soo maray oo taariikho ku leh, inay wax badan ka bartaan. Ciyaartooyda lajanka ah kooxda Yamayska soo maray oo beri la filayo inay kasoo muuqdaan kooxdoodii hore, in ciyaartooyda iska hor imaan doonaan ay yihiin dhalinyaro da-yar ah. Inkastoo kooxdii hore ee aan idin sheegay, waayeeladii FC Yamayska taariikhda soo maray, inaysan fursad u helin, dhalinyaradan fursad ay heleen oo ah inay heleen garoon caalamiya oo roog ah. Ciyaartooyda hore may is heleen garoon sidaan oo kale ah. Waxaan aaminsanahay haddii heli lahayeen ragga hadda aan tiriyey fursadan iyo da-yartan hadda ay heshay, inay wacdaro ka dhigi lahaayeen muxuu ahaa gobolka Mudug, heerna ka gaari lahayeen kubadda cagta. Haddaba aanu aragno beri galab ciyaartaas dhex mari doonto labadan kooxood. Sidoo kale waxaa kulankan beri ka dhex muuqan doona saaxiibkii Qaloocow oo aynu ka wada dhergsanahay.